Barxaddan waxa ay sanado badan ahayd goob ay khawaarijtu ku soo bandhigto madaxyada dadka ay sida gaadmada ah ku dilaan si ay uga cabsiyaan dadka Aadan Yabaal. Balse markan waxaa si wada jira afurka ugu suganaya maamulka degmada Aadan Yabaal, shacabka iyo sidoo kaleeto askarta dowladda ee ku sugan degmada Aadan Yabaal. Si wada jira ayay uga sheekaysanayaan xaaladaha dalka oo marayo, iyagoo isticmaalaya teleefanada casriga ah oo sanado badan halkan mamnuuc ka ahaa. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Yabaal oo ka hadlaya xaaladda ammaan ee ka jirta degmada.
Degmada Aadan Yabaal aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan joognaa soonqaad maalintii lixaad ayaan joognaa. Degmada Aadan Yabaal amnigeedu saan waaye, shacabkayna la joognaa. Shacabka iyo ciidamadu wada shaqaynaa ka dhexaysa, wanaagaa ka dhexeeya.
Magaalada Aadan Yabaal waxaa laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab 4 Disembar ee 2022 sanadii hore. Hadda oo laga joogo 4 bilood waxaa ka jira isbeddello aad waaweyn, kuwaas oo maalinba maalinta ka dambeeya soo kordhaya.
Ilaahay kuwaas naguma soo celisho. Magaalada waa ku haraadsanaa jirnay, waa afduubnaa jirnay weligayna intaanoo biibitadan oo qofoo galab Aadan Yabaal iskugu tumaday horeyna looma sheegin, gadaalna looma sheegin. Ilaahay dowladda nagu haayo, Ilaahayga dowladda noo keena, alxamdulilah, shukruwa.
Banaynay, alxamdulilah. Ilaahay yaa dowladda oo noo timiday, raxmaddaasaa Alla nagu soo fiirshay, waana ku nas qabnaa. Waxay aan bixi jirnay iyo wax lamida anaaba wax naloo keenaba, alxamdulilah, dowladduna soo saaciday.
Meelaha sida gaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya uga shaqaysay markii ay timid halkan waxaa ka mid ah in dib u howlgelin lagu sameeyey taliska saldhigga degmada Aadan Yabaal, kaas oo qayb weyn ay ka qaateen ciidanka booliska Hirshabeelle oo hogaaminayo taliyaha ciidankaasi Xasan Dhicisow.
Booliiskii oo dee deegaankan loo soo diray saldhigga wuu shaqeeyaa. Meeshan kala dambeynaa ka jirta, wanaagaa ka jira. Meeshan teera aad u hayaa. Marka wada shaqaynta hore way fiican tahay, booliiska waa wada shaqeeyaan, wayna sii siidi doontaa haddii Alla yidhaah.
Muddo 15 sana oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay halkan ka soo saarayeen xukunno aan ku salaysnayn cadaalad balse baalmarsan, waxaa koox laga xoreeyey 4 bilood ka hor kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Halkan oo ah saldhigga degmadan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhistay xilligii barsamaadkii, waxaa hadda ka soo baxa go'aano cadaalad leh ku salaysan, kuwaas oo loogu xaqaado shacabka degmada Aadan Yabaal. Go'aanada ugu culus ee saldhiggan uu wajaho, sida ay noo sheegeen taliska ciidanka iyo sidoo kaleeto maamulka degmada, waxay la xiriiraan dhulal kuwaas oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab 15-kii sane halkan ay joogtay ay shacab Soomaaliyeed ee halkan degan ay midba u siisay si uusan sharcigu waafaqsanayn. Shacabka ayaana hadda waxa ay tabanayaan caburkii lagu hayay maadaama laga qaaday inay helaan qof walba wuxuu xaq u leeyahay. Maamulka degmada iyo taliska ciidanka booliska ee degmada Aadan Yabaal waxay u kala gar qaadaan shacabkaasi, iyagoona si cadaalad ku salaysan tahay qof walba u siiya xaqiisa. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, saldhigga degmada Aadan Yabaal.